Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Dabcan waa 10-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin hayo waxaa ka mid ah saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanka wadamada Yurub oo heegan buuxa la geliyey kadib cabsi ka imaatay dhinacaasi waddanka Ruushka. Qodobka kale een idiin hayo waxaa weeyaan, muxuu Netanyahu ku diidan yahay in xabadda Gaza ay joogsato? Maxayse Maraykanku u rabaan in xabaddaasi la joojiyo? Waxaa kale intoon ku falanqayn doonaa barnaamijkeenna, muxuu Netanyahu uga cabsanayaa inuu Yurub u safro? Dhinacaasi Geeska Afrika ama Bariga Africa marka aan fiirino, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu booqasho ku tegay waddankaasi Suudaan. Maxay tahay sababta uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya xilligan Suudaan u booqanayo? Dhowr arrimood oo ku saabsan safarkiisa ayaan rabaa inaan idinla wadaago, oo arrinta Soomaaliyana ay ku jirto, iyo ugu dambeyn qodob ku saabsan Ruushka oo ka badbaaday afduubyo iyo qaraxyo ka dhici lahaa waddankiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa, akhyaaray, daqiiqadaha soo socda. Soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Waxaan ku bilaabaynaa qodobkeenna koowaad. Qodobkeenna koowaad waxa uu ku saabsan yahay saldhigyada uu Maraykanka ku leeyahay wadamada Yurub qaar ka mid ah heegan buuxa ayaa la geliyey. Waxaa soo baxay macluumaad dhinaca mukhaabaraadka oo sheegaya in laga yaabo inay halkaasi soo weeraraan kooxa Ruushka uu baritaraarayo ama taageero uu u yahay. Waana markii ugu horreysay ee cabsidaasi ay ku imaato magaalada Washington maamulayaasheeda. Sida lagu soo waramayo wararka ka imaanaya dhinacaas iyo magaalada Washington, oo ah magaalada looga arrimiyo waddankaasi Maraykanka, saldhigyada ay ciidamada Maraykanka ku leeyihiin inta badan hareeraha wadamada qaaradda Yurub ayaa waxaa la geliyey heegan joogto ah isbuucii lasoo dhaafay, markii ugu horreysay 10-kii sane ee ugu dambeysay, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya, waa warar mukhaabaraadka ka imaada dhinacooda ee kuwaasoo sheegaya inay suuragal tahay in xarumahaasi lasoo weerari karo kooxa ay gadaal ka taagan yihiin ama ay taageerayso waddankaasi Ruushka. Waxaa sidaasi maalinimadii Talaadada ahayd ee shalay ahayd ee 9-kii bisha Juulaay daabacay shabakadda loo yaqaana CNN ee Maraykanka ay leeyihiin. Shabakadani waxa ay leedahay warar dhinacyo kala duwan laga helay ayaa waxay sheegayaan, oo inta badan u badnaa arrimaha mukhaabaraadka, in Ruushka ay rabto in ay ka faa'iidaysato oo ay dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa ay ku qaado saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay qaaradda Yurub. Dabcan cidda weerarka qaadaysa ma aha Ruushka rasmiga, laakiinse waxaa looga faa'iidaysanayaa qolooyin qowlaysata ah ama jabhado ah ama lasoo ijaartay. Kuwaasi ayaa waxa ay weerari doonaan saldhigya Maraykanka uu agagaarahaasi ku leeyahay, iyadoo dhinaca mukhaabaraadkana uu Ruushka ka saacidi doono. Abriiltii aynu soo dhaafnay 2024-tii waxaa la qabtay laba muwaadiniin u dhashay waddankaasi Jarmalka iyo mid kale intoo u dhashay waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo lagu eedeynayay in ay qorsheynayeen weerar lagu qaado saldhigya Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay, iyagoo rabay halkaasi inay ku tuuraan bambooyin iyo waxyaabaha qarxa ama waxyaabaha gubashada keena, taasoo ugu dambeyn khalkhal gelin lahayd habsami socodka saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Jarmalka. Sidoo kaleento macluumaad kaleento oo dhinaca mukhaabaraadka ah Maraykanka uu helay labadii isbuuc ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu sheegay inuu yahay mid aada looga argagaxo, waxaana la qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo lagu sugayo badqabka ciidamada Maraykanka ee jooga wadamada Yurub qaar ka mida. Shabakadda CNN-ka waxay leedahay waxaa sare loo qaaday heeganka la gelinayo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay qaaraddaasi Yurub, waxaana la gaarsiiyey heerkii ugu sarreeyey, iyadoo la isla dhex marayo ama la helay macluumaad ku saabsan in ay suuragal tahay in howlo argagixisada xiriir la leh, sida ayaga ay u yaqaanaan Maraykanka, oo halkaasi uu ka dhici karo, Raashiyaankana ay gadaal ka taagnaan karaan. Dhinacaasi waddankaasi Ingiriiska, magaalada London marka aan fiirino, waxaa la leeyahay waxaa la qabtay dhowr qof oo Raashiyaan ah oo ku sugnaa waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, kuwaasoo la sheegay in ay rabeen inay dhibaatooyin ka geystaan gudaha waddankaasi Ingiriiska. Sidoo kale inta ra-iisul wasaaraha waddankaasi Poland ayaa bishii May waxa uu sheegay in ay Poland.
Xaqiijin ku hayso ama dabagal ay ku hayso dab ka kacay mid ka mid a xarumaheeda ganacsi ee ugu waaweyn magaalada Warsaw, dabkaasi oo kacay bishii May ayna soo dhaafnay. Waxaan aaminsannahay, ayuu leeyahay, xaruntaasi ganacsi ee laga suuqaysto ama laga dukaamaysto dabka ka kacay in ay sababteeda leedahay waddankaasi Ruushka. Halkaasina waxaa ku dhintay dhowr qof, iyadoo markii dambe inta la laqaqabtay ilaa sagaal qof, kuwaasoo lagu eedeeyey inay geysteen howlo kharbudaada xiriirnale ay la leeyihiin waddankaasi Ruushka. Sidoo kaleento maamulayaasha waddankaasi Faransiiska ayaa iyagana waxa ay qabteen oo ay xireen nin u dhashay waddankaasi Ruushka, asal ahaana kasoo jeeda waddankaasi Ukraine, kaasoo sheegeen in uu rabay inuu bambo ku tuuro meelay dadka isugu yimaadeen. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabna waxaa suuragala in laga soo diray dhinacaas iyo Moscow. Qaaraddu waa qaaradda Yurub. Hadda waxay wajahaysaa mid ka mid ah heeganadeedii ugu waaweynaa tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo hadda ka cabsanaysa inay dhibaato kaga imaato dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka. Waxaa la leeyahay dagaalku uu Ruushka ku qaaday waddankaasi Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2024-tii ayaa waxa uu keeni karaa nidaamka wadamada Yurub ka jiro in uu isbedelo. Sidoo kaleenta waxaa aada isu bedelay hafikirkii waddankaasi Maraykanka iyo sidii u difaacan lahaa qaaraddaasi Yurub oo hadda uu ku haysta madaxweyne Putin, maadaama uu qaaradda Yurub wax ka degan yahay. Sidoo kaleento ciidamada Maraykanka iyo saraakiishooda ayaa waxa ay bilaabeen inay qaaradda Yurub soo booqdaan si ka duwan xilliyadii horeento, iyadoo aanan la arkin ayagoo sidaan usoo booqanaya wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa ee adduunka, kaasoo soo dhammaaday 91-dii ama 1991-dii markii Midooda Sovieti uu burburay. Haddii intaas aan uga baxno warbixinta ku saabsan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay qaaradda Yurub oo heegan kama dambaysa la geliyey, markaana aan fiirina dhinacaasi Israa'iil. Muxuu Netanyahu u diidan yahay in xabadda Gaza ay joogsato, iyadoo Netanyahu uu wajahayo wejigabax aada u weyn oo ku saabsan in uu 10 bilood iska celin layahay kooxda Xamaas ee 17 sano uu go-doonka cirka, dhulka iyo baddaba uu ku hayay, islamarkaana magaalada Gaza dhexdeeda ku haysata wax ka badan 120 Israa'iiliyiina, oo haddii Netanyahu uu isdheereeyey ama uu isgaabiyey ilaa hadda uu soo furan laayahay, ayaa dhanka kaleento waxaa aada loola yaaban yahay in Netanyahu uu yahay isla ninka hortaagan in nabad halkaasi ay ka dhalato. Sababtoo ah Xamaas waxay si tartiiba u sheegtay in nabadda Gaza ka dhalata iyo xabadda u istaagtay ay ku xiran tahay oo keliya dhowr shardi oo ay ugu horeyso ciidamada Israa'iiliyiinta oo xabadda joojiya, magaalada ka baxa, iyo sidoo kale dadka Gaza oo magaalada kusoo laabta, iyo mucaawanadii oo magaalada laga bilaabo, dib u dhiskiina laga fikiro. Netanyahu dhammaan arrimahaas oo dhan waa diidan yahay. 10 bilood kabacdina waxa uu leeyahay waa soo afjari karnaa Xamaas, tii oo markii dhulka la fiiriyay aysan arrintaasi ka muuqanin. Siyaasiyiinta Israa'iil joogta waxay leeyihiin arrintu ma aha in uu Netanyahu rabo inuu soo afjaro Xamaas, laakiin arrintu waxay tahay Netanyahu waxa uu rabaa in uu cimrigiisa kusii dheeraysto, sababta waxa uu ogsoon yahay haddii dagaalku uu istaago in asaga loo diri doono maxkamad oo dadka Israa'iiliyiinta ay kalsoonida kala laaban doonaan, doorashana la aadi doono, xukuumadda hadda uu jaafjaafay ee inteeda badan ay ka tirsan yihiin xubnaha midigta fogna lagu kala tegi doono. Dhanka kale inta Netanyahu dhowaanahan waxa uu rabaa inuu booqdo waddankaasi Maraykanka, halkaasi oo la rajeynayo inuu Koongareeska uu khudbad ka jeediyo, laakiin waxaa la leeyahay waxa uu ka cabsanayaa safarkaasi, waxa uuna raadinayaa diyaarad nooca loo yaqaana nonstopka ee ka baxda Israa'iil, toosna ugu digi karta, toosna uga degi karta Maraykanka. Oo waxaa la leeyahay haddii uu sii maro waddan Yuruba, waxa uu ka cabsanayaa in lasoo qabto oo ay u hoggaansamaan waddankaasi Yurubka warqadii waaranka ahayd ee Netanyahu iyo saaxiibkiisa wasiirka gaashaandhigga loo jaray, taasoo ahayd in lasoo xiri karo loona gacangelin karo maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Lahay ay fadhigeeda yahay ee waddankaasi Netherland. Sidaa daraaddeed la taliyayaashiisa waxa uu kala hadlay, ayaa la yidhi, Netanyahu inay raadiyaan diyaarad nonstop ah oo ka baxaysa Talaabiib, si toosana ugu degaysa dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka. Haddii aan taasi la helin, waxay u eg tahay in Netanyahu uu iska joogi doono oo uu ka baaqsan doono safarka uu ku tegayo waddankaasi Maraykanka, sababtaa dhowr waddan oo Yuruba ayaa waxa ay sheegeen in ay u hoggaansami doonaan warka ka soo baxay maxkamadda adduunka ee dembiyada dagaalka.
Kaasoo ahaa in Netanyahu lasoo qabto. Waxaana ugu horreeya waddankaasi Norway oo sheegay haddii Netanyahu uu dhulkooda soo maro inay jaybayn doonaan, kabacdina ay u dhiibi doonaan maxkamadda dembiyada dagaalka ee Netherland. Markaana aan aadna dhinacaas iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxa uu ku booqasho ku tegay magaalada Umudurmaan ee caasimadda labaad u ah waddankaasi Suudaan. Halkaasna waxa uu kula kulmay madaxa ciidanka, hogaamiyaha waddankaasi Cabdilfataax Burhaan. Suudaan oo sanad iyo bar ay dagaallo ka socdaan ayaa waa markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu halkaasi booqasho ku tegayo, iyadoo horey loo xasuustay in Abiy Axmed uu taageersanaa qolooyinka kasoo horjeeda ciidamada ee loo yaqaana Dacmi Sariica, iyadoo markaasi lagu eedeynayay inuu kamid yahay dhowr wadan oo Dacmi Sariica taakula siinaya oo Imaaraadka iyo Itoobiyaanka ay number 1 ka yihiin. Haddaba waxaa la leeyahay Abiy Axmed booqashada uu halkaasi ku tegay iyo qoorta uu u dhiibtay qolooyinka ciidamada iyo inuu sheegay inuu ku dadaalayay sidii waddanka Suudaan aan loo kala furfuri lahayn oo uu u noqon lahaa hal wadan oo dagaalada sokeeyana loo joojin lahaa, ayaa waxay xambaarsan tahay dhowr fariimood oo kala duwan ayaa la leeyahay. Fariinta koobaad waxaa weeyaan in ciidamada ama dagaalka waddankaasi Suudaan ka socda uu usoo dhowaaday dhinaca iyo biyo xireenka waddankaasi Etoobiya ay ka dhisanayso gudaha waddankeeda ee loo yaqaano biyo xireenka Millenniumka, taasoo Abiy Axmed iyo Itoobiyaanka ay ku adkaysanayaan inay dhisanayaan oo ay rabaan in ay koronto uga helaan waddankooda Etoobiya, halka wadamada Masar iyo Suudaan ay sheegeen in biyo xireenkaasi oo laga dhisaya halka uu kasoo burqanayo webiga Niil ay dhibaato ku tahay wadamada Suudaan iyo Masar oo dhaqaalahooda uu degi doono. Masar ayada bannaanka ayay iskeentay, waxayna sheegtay in biyo xireenkaasi uu dhibaato ku yahay. Sidoo kaleenta Suudaan waa ay sheegtay, laakiin hadda Suudaan tallaabo ma qaadi karto oo ayadii ayaa dagaalo ka socdaan. Marka waxaa la leeyahay dagaalka waxa uu kusoo dhowaaday gobolka uu biyo xireenkaasi ku yaallo, waxaana suuragal ah in halkaasi ay gantaalada gaari karaan oo hawshii dhowr iyo tobanka sano ay Itoobiyaanka soo wadeen ay noqon karto hal bacaad lagu lisay. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu daraaseynayaa sidii uu u caawin lahaa ciidamada waddankaasi, qolooyinka Dacmi Sariici ee halkaasi usoo dhawaadayna looga fogeyn lahaa. Arrinta labaad waxa ay ku saabsan tahay dadka qaxootiga ah ee Suudaaniyiinta ee kumanaanka kun ee qof ah ee kusoo qaxay dhinacaas iyo waddankaasi Etoobiya, ayadana sidii xal loogu heli lahaa oo loogu ogolaan lahaa inay waddankooda ama dib ugu laabtaan ama looga shaqayn lahaa sidii waddankooda loo xasilin lahaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Etoobiyaankuba waxay qayb ka ahaayeen shirqoolkii 2019-kii lagu riday madaxweynihii hore ee waddankaasi Suudaan Cumar Xasan al Bashiir, kadib dad mudaaharaad kusoo baxay oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee waddankaasi Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum, kuwaasoo ugu dambeyn ku khasbay Cumar Xasan al Bashiir inuu xilka iska casilo. Waagaasi Cabdilfataax Burhaan iyo Maxamed Xamdaan Daqlo oo labadaba hadda ah labada nin ee isku haysta xukunka waxay saaxiib la ahaayeen Etoobiya, waxayna ka shaqaynaysay sidii meesha looga saari lahaa Xasan al Bashiir. Marka hadda waxaa la leeyahay waxa uu rabaa inuu isu soo dhaqo. Arrinta kaleente ee aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah iyada oo Etoobiya iyo Soomaaliya ay arrintooda cirka isku sii shareerayso oo meel adag ay marayso, ayay Itoobiyaanku waxay rabaan in ay taageero ka helaan Geeska Afrika, gaar ahaan markii Etoobiya ay aragtay ayadoo go'doon joogta oo Soomaaliya ay iska diiday heshiiskii ay la galeen. Markii aad fiirisid jamhuuriya lagu magacaabo Somaliland, Itoobiyaanka waagaasi waxay heshiis la galeen Somaliland, waxayna sheegeen in la siin doono bad iyo dhul ay badda halkaasi uga helaan. Marka waxaa la leeyahay Itoobiyaanku waxa ay dareemeen in wadamada Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea ay sida isugu xirmayaan, sidoo kaleentana Kenya ay arrinta kasii fogaanayso. Marka haddii dhinaca kaleenta markii la fiiriyo ay Suudaan kusoo biirto, Itoobiyaanka waxa ay dareemayaan go'doon caalami ah oo Geeska Afrika ama Bariga Africa kaga dhacay. Marka waxay rabaan arrinta inay iska soo xaliyaan. Ugu dambeynna waxaa la leeyahay Abiy Axmed ujeedooyinkii ugu badnaa ee halkaasi uu tegey waxay u egtahay Suudaan oo xilligaana dagaallo wajahaysa inuu ka heli karo. Dhinacaas iyo Ruushka marka aan fiirina, maanta waxa ay ka badbaadeen dhowr afduub kadib markii la sheegay in dooni ay leeyihiin Raashiyaanka oo nooca dagaalka ah la qorsheynayay in la afduubto, saraakiilshii ilaalinaysayna la laayo, dhinacaas iyo waddankaas Ukraina lagula fakado. Raashiyaanku waxay sheegeen ilaa afar isku day oo la rabay in lagu khalkhalgeliyo ammaanka waddankaasi Ruushka iyo ciidamadooda badda dhammaantood in ay ka hortageen.
Dhammaan qorshayaashaasna laga soo maleegay magaalada Kiev. Raashiyaanku waxay farta ku fiiqeen in Maraykanka uu arrinta ka marnayn, uu qayb uu ka yahay. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.